Alxamdu lilaahi wakafaa, uma asalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, marka ugu horreysa naftada iyo tiinaba waxaan u dardaarmaya Ilaahay subxaana wa tacala cabsidiisa mar kasta iyo meel kastaynu joogno. Waa dardaaranka Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga iyo dadka inaga horreeyay kitaabka la siiyey: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Sidoo kale waa dardaarankii rasuulka sala allahu calayh wasalam, xadiiskii Alcirbaad ibnu Saariya, nebigu sala allah alay slam markuu wacdiyey wacdi xeel dheer ay dardaaran weydiisteen, nebigu wuxuu ugu hormariyey uusiikum bitaqwa Allahi. Innaguna marka intii baynu isu dardaarmaynaa. Cabsida Allena waxaa loola jeedaa waa qofku inuu fartoomo wixii Alle iyo rasuulkiisu u direen, kana joogo oo ka haro qofku wixii Alle iyo rasuulkiisu u diideen. Intaasay ku soo ururaysaa Ilaahay subxana wa tacala cabsidiisu. Dardaarankaas ka bacdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu mar kasta u mahad celinaynaa. Si gaara waxaynu ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo soo dhammaystiray maalmihii 10-ka ahaa ee fadliga badnaa. Marka haddii Ilaahay inoo soo dhammaystiray maalmahaas, salaaddii ciidda tukannay, udxiyadii aynu qalannay, xaalkeennu muxuu noqon doonaa? Marka intaas ka bacdi xaalkeennu wuxuu noqonayaa inaan ogaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku markuu sameeyo daaco iyo cibaado waxa uu ugu jecel yahay waxaa ka mida Ilaahay inuu mahad celiyo, Ilaahay ku shukriyo, Ilaahay uu ammaano. Maxaa yeelay cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa inoo sakhiray, isagaa haddii ay qabuul noqoto inaga aqbalaya, isagaa haddii ay noqoto taqsiir iyo ka gaabin markaynu cibaadada samaynaynay haddaynu ka gaabinnay, isagaa ayaa inoo kabaya. Marka maadaama ay sidaa tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ku mahadinno oo ugu mahad celinno waa lagama maarmaan. Qur-aanka kariimka ana waa ku soo arooray daacaadka marka la sameeyo shukri iyo mahadnaq in lala yimaado. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii Ilaahay uu amray inuu dejiyo toggii Maka reerkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa amraye, waid bawa'naa liIbraahiima makaana albeyt, amar Ilaahay buu ku degay, rasuul Ilaahay oo loo waxyoonayu ahaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala buu baryey, wuxuu sheegay reerkiisii inuu dejiyey biwaadin hayri di zarcin cinda beytika almuxaram, inuu dejiyey meel aan biyo iyo baatoona lahayn. Marka Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacala, Ilahu dadka quluubtooda iyo xaggooda usoo dun. Wuxuuna ku gabeeyey markaa lacallakum tashkuruun, si Ilaahay subxaana wa tacala marka ay lacallahum yashkuruun, si Ilahay subxana wa tacala ugu mahad celiyaan ayuu kusoo gebagabeeyey. Macnaha daacada uu sameeyey ah amarka Ilaahay uu fulinayay, deegaanka meesha la dejiyey iyo dadkiisa iyo reerkiisa Ilaahay inuu xifdiyo, saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala marka inooga qisooday. Sidoo kaleeto hadyigii iyo adxiyadii markii Alle ka warramayey, sidoo kale waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku khatimay lacallahum yashkuruun, Ilaahay subxaana wa tacaala say ugu mahad celiyaan. Aayaadka ka warramaya soomka iyo godashadiisii sidoo kaleeto walacallahum yashkuruun. Dahaarada kuwii ka warramayay sidoo kaleeto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku khatimay lacallahum yashkuruun. Dhammaan cibaadaadkaas gadaashooda Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa laydinku jideeyey si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celisaan wey. Marka waa shay laynooga baahan yahay daaco maadaama aynu samaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey, inaynu uga mahadnaqno oo daacaadkii marka aynu sii laban laabno weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala fii lisaani rasuulihi wuxuuna ugu jideeyey qof kasta oo musalliya oo tukanaya markuu salaada tukado inuu Ilaahay weydiisto inuu ugu kaalmeeyo inuu hagaajiyo cibaadadiisa iyo shukriga Alle subxaana wa tacaala. Xadiiskii Mucaad oo rasuulku uu ku yidhi: Mucaadow, Ilaah baan ku dhaartay waan ku jeclahay, hana ka tegin marka inaad tidhaahdo salaad kasta gadaasheeda allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Bal cibaadaadka macooda mutlaqan waxaa timi in qofku Ilaahay subxaanahu wa tacala u mahad celiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku mahadiyo ayaa soo aroortay. Marka saa darteed ayaa laynaga rabaa innagana guud ahaan markaynu daaco iyo samafal iyo wanaag la nimaadno ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahad celino. Maxaa yeelay Ilaahay baa ku waafajiyey. Haddii tawfiiqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayan jirinin iyo waafajintiisa maadan samayseen.
Marka maadaama Ilaahay uu ku waafajiyey inaad uga mahad celiso ayaa loo baahan yahay. Marka ayaamihii khayrkii aynu soo samaynay, ee qofka Ilaahay waafajiyey inuu soomo yowmu Carafa si gaara oo maalin weyn ahayd, Ilaahay maa nabigu inoo sheegay sal ly slam dunuubta in lagu dhaafayo 2 sano, sanadkii tegay iyo kan soo socda, wixii dunuuba oo saqaa'ira. Dunuubta waaweyn toobadkeen bay u baahan yihiin iyagu iyo shuruudu tooba qofka in laga hele. Ilaahay qofku inuu ku mahadiyo waa lagama maarmaan. Mahadduna waxay noqonaysaa daacaadkii inuusan halkii ku joojin ee qofku halkii uu ka sii wado ayaa loo baahan yahay. Qofkii Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala inuu udxiyo gowraco, iyana inuu Ilaahay ku mahad celiyo, uga mahad celiyo, Ilaahay uga mahadnaqo waa loo baahan yahay. Maxaa yeelay lacagta iyo xoolaha iyo risaaqadda uu ku soo iibiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku siiyey. Sidoo kaleeto inaad dhiiggeeda daadiso, Ilaahay inaad ku weynaynayso, Ilaahay baa ku waafajiyey. Sidoo kale inaad ku nimcaysato oo cunto ood ku macaansato hilibkeedii, Ilaahay baa ku waafajiyey. Marka intaasoo dhamme waa nimco. Marka inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinno iyana markaa waa waajib ina saaran weeye. Sidoo kale guud ahaan 10kii maalmood qofkii Ilaahay u waafajiyey inuu daacaad sameeyo, ilaa daacaadka oo dhan baa mashruuc ahaa oo laynoo jideeyey noocay tahaba 10ka maalmood gudahoodii, qofkaas Ilaahay inuu ku mahadiyo waajib saaran weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuuniyey, labo Ilaahay uga kaalmeeyey waxyaabihii kale ee mashaaqisha adduunyada ee uga kaalmeeyey inuu kaga mashquuli waayo daacaadkii, Ilaahay uga kaalmeeya naf iyo shaydaan ilaa laynala xidhiidhiyo. Marka labadaba dadka waxay u diidaan daacada. Marka ayaamihii 10ka ahaa ee khayrka badnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waafajiyey inayn uga mahad celinno waa waajib. Qofkii isaga Ilaahay waafajiyey inuu xajiyo oo xajka uu aado maalmahan iyo bilahan xajka, Ilaahay inuu uga mahad celiyaa waa isna waa waajib bay ku tahay. Maxaa yeelay Alle wuxuu waafajiyey inuu guto fariido ka mida ee faraa'idda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal ka mida tiir ka mida tiirarka Islaamka, kaas oo laga yaabo in badan oo muslimiin ah oo laga yaabo inay awoodaan oo istidaacadii ay leeyihiin, tii maaliga ahayd iyo tii badaniga ahayd labadaba ay leeyihiin, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala waafajin inay gutaan. Marka maadaama qofkii Ilaahay waafajiyey inuu xajiyaa inuu Ilaahay uga mahad celiyo, iyana markaa waa waajib dushii saaran oo markaa looga baahan yahay. Guud ahaan Ilaahay wuxuu ogeysiiyey inoo sheegay qofku, dadka iyo bini aadamku haddii nimcada iyo Ilaahay waxa uu siiye ku risaqay ka mahad celiyaan inuu u siyaadinayo. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aad igu mahad celisaan, saasuu Alle ina ogeysiinaya uu sheegaya, ee nimcada waa idiin siyaadinaya. Haddii aad ku gaalowdaanna waxii Ilaahay idin siiyo nimco ahaana, Ilaahay cadaabkiisu waa miduu daran yahay. Nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa tusaale sare inoogu filan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu siiyey oo Ilaahay nebinimadu ay ugu weynayd mar sidii uga mahad celinayay. Caaisha radia allahu tacaala canha xadiiskii fi saxiixayn waxay leedahay nebigu markuu istaago habeenkii wuu taagnaan jiray ilaa ay gomaduhu dildillaacaan. Markaasaan waxaan ku idhi, rasuulki Ilaahayow, ma sidan baad samaynaysaa adigoo Ilaahay dembigaaga kii hore iyo kii dambe labadaba uu ku dhaafay? Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, Caaisha, miyaanan ahaanayn cabdan shakuuran, addoon mahad celiya, maadaama Ilaahay anba fadliga ayuu siiyey oo dembigaygii kii hore iyo kii dambe uu dhaafay, Ilaahay nebi iga dhigay, nimcooyinkaa badan maadaama Alla i siiyey, muwaanan marka anigu aanan mahad celinaynin? Marka nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala in ay bay gaareen markaa gomaduhiisu iyo luguhu ay dildillaacaan, isagoo markaa ka jawaabaya waxyaabihii barwaaqadaa iyo nimcadii iyo nebinimadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo dembidhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fidiyey. Marka nebiguna tusaale iyo mathal buu inoo yahay, innagana qaabkaasoo kale ayaa loo baahan yahay. Wixii nimca oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyo, Ilaahay inaynaan hilmaamin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu uga mahad celinno. Ilaahay saasuu inoo ballan qaaday. Haddii nimcada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey aynu ka mahad celinno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo siyaadinayaa. Marka haddaynu rabno ziyaado nimcooyinka aynu ku jirro, shukri naq baa laynooga baahanya. Shukrina waa maxay? Waa qofku inuu daacadii iyo Alla ku-xirraantii inuu sii siyaadiyehe, intuu ayaamo yar cibaado uu sameeyo inuu iloobo oo halkii uu kaga tago, macnuhu taa maaha wey. Shukrigu sidaas waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wixii uuna faray inaynu fartoonno iyo rasuulkiisu, ee aynu ka joogno, aynu ka harro wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo rasuulkiisu inoo diideen. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiyi ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidun majiid, wbaarik cala Muxamed wacala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibraahim wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا ويقينا صادقا حتى نعلم أنه لا يصيبنا إلا ما كتبتنا، واجعلنا راضين بما قسمت لنا من الرزق والعيش يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.